Dee reer Sheekh Isxaaq waa Caraboo baddanay ka soo tallaabeen. Haddaanu maalintii noo yimaadaan aanu ciqaamada siin lahayn oonu kafiillo ka noqon lahayn, dee maanta Gabooye nooguma yeedheen.
Wasiir, intii aad wasiir ku-xigeenka ahayd, ma jirtaa marna inaad isku dayday inaad wasiir buuxa u dilacdo madaxweynahaaga Muuse Biixi Cabdi ee dhowaan xilka ka digay?
Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, axsanta alikhtiyaar bay Carabtu tiraa. Madaxweyne, ishaad ka riday. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa kelmaddan Gabooye horta in lanaga daayo. Ninkani qabiilku ka soo jeeda xaq waxay u leeyihiin wasiirkan oo qura maahee, DGL xaq u leeyihiin.
Iminka dhinacayga waxaa fadhiya oo sikadiisa ula kulmay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo ka mid ah wasiirada dhowaan xilalka wareejin doona, muddo dheerna kasoo tirsanaa xukuumadda madaxweyne Biixi. Mudane wasiir, waan kusoo dhaweynayaa. Maalintii shalay ahayd madaxweynaha cusub ee Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu magacaabay golihiisa wasiirada. Markii ugu horreysay taariikhda deegaankaad kasoo jeedo wasiir buuxa oo oyaya baa la siiyey. Bal horta aduu arrintaa ka waran iyo golaha wasiirada madaxweynuhu magacaabay.
Runtii ninkan uu magacaabay, horta haddaan ku horeeyo aragtidayda, wasiirka buuxa ee uu magacaabay waxa weeyaan dee waa markii ugu horreysay ee qabiilka ama dhibaanka la yidhaahdo la siiyey wasiir buuxa. Dadkani waa kala qabaa'il. Kolkaa ninka loo dhiibayna waxaanu nahay ilmaabti, hooyadii baa eedda u ahayd. Haddii cid loo dhiibayna ninkii ugu wanaagsanaa baa loo dhiibay. Waananu soo wada shaqaynay, waxaanu ka soo wada shaqaynay wasaaraddii caafimaadka. Waa nin deggan, waa nin karti badan, waa nin akhlaaq badan, waa nin shaqo badan. Runtii waxa weeyaan ruux u qalma meeshaa loo dhiibay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, axsanta alikhtiyaar bay Carabtu tiraa. Madaxweyne, ishaad ka riday, kii ugu wanaagsanaa ayaan dee u arkaa inuu yahay oo u qalmaa mansabkanaad u dhiibtay. Asagana Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu Ilaaha Raxmaankii uu muxuu ahaa miisaanka xasanaadka u saaro. Ninkan xilka loo magacaabayna inuu Ilaahay xilkaa u sahlo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Runtii waxaanu leenahay mabruug muxuu ahaa wasiirka, madaxweynahana waxaanu leenahay mahadsanid.
Wasiir, Somaliland maxay uga dhigan tahay in markii ugu horreysay beelo aan weligood dikrato madaxweyne kusoo bixin oo deegaankaad ka soo jeeda ahi ay markaasi ku yeeshaan wasiir buuxa oo weliba eeya? Somaliland macna sidee sawir nooceeyay ka bixinaysa?
Horta deegaankan aad ka soo jeedo waxa weeyaan dee waa abtigay baa ku idhi, maabtaanu nahay ee kama soo jeedo, dee waa hooyaday bay ayay ciddo u ah. Waxa weeyaan dadkan dadku si ay u lumiyaan statuskooda magacyo iyagu jeebkooda ku siteen bay u bixiyeen. Gabooyo kaley ku odhanayaan markay kaa xishoodaan. Kaad weligiin classmateka haydeen ayaa Gabooyo ku odhanaya, isaguna wuxuu doonayaa ilaa Jaamac Diiriya inaad barato. Bal haddee waxa weeyaan dadkani waa kala qabaa'il. Waxyaabahan ay dadku ugu yeedhaana statuska iyagaa lagu luminaya. Ninkani qabiilku ka soo jeeda xaq waxay u leeyihiin wasiirkan oo qura maahee, DGL xaq u leeyihiin, in komishinada kale in la qoray xaq u leeyihiin. Inta dee nimanka reer Sheekh Isxaaq iyo nimankan dee Gadabuursiya ay qaataan, dadkii waa subclans. Iminka iyagoo kale dee subclans weeyaan. Anigu nin Musadhariyaa baane. Bal haddee dee waxa weeyaan subclans baanu leenahay. Kolkaa waxa weeyaan muxuu ahaa sida iyagu u qaataan kuraasta, dee dadkana in ay u qaataan kuraasta weeyaan. Waxa weeyaan anigu Hargeysaan ku dhashay, ninkii Hargeysa lahaa baan ahay. Dadkan anigay igu wada yimaadeen. Waxa weeyaan dee reer Sheekh Isxaaq waa Caraboo baddanay ka soo tallaabeen. Haddaanu maalintii noo yimaadaan aanu ciqaamada siin lahayn oonu kafiillo ka noqon lahayn, dee maanta Gabooye nooguma yeedheen ee wayna baran lahay. Bal haddee waxa weeyaan dee adeer muxuu ahaa annagiibaa iminka fara kuga badoole. Warar adeer, waxaanaad sheegaysaan ma nihine, hehedhe, dee meesha annagaad noogu timaadeene, dee haddaydu naga fara badateen ilayn dadku way kala badan karaane. Dee waxa weeyaan xaqa iyagii waddanka aanu ka hello.
Anigu maaha, ma ihi mucaarid. Madaxweynaha iyaga waad maqlayseen, wuxuu yidhi 100-ka cishee hore nimankaa waynu sii daynaynaa. Anigu markii horeen wasiirka ahaana ma mucaaridi jirin oo dee maan dhaliili jirin. Iminka oo aan ahay xisbiga ka soo horjeeda Waddaniga ee xisbul mucaaridka, shalay muxaafid baanu ahayn, dee maantana mucaarid baano. Waa sunnaha dee, maxay ahayd, siyaasadda iyo shaqada. Waxa weeyaan waanu u ducaynaynaa, weliba waxaanu leenahay Ilaahay waxay qabanayaan ba Allaha la qabteen, macsida Allah ahayn. Laakiin madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa kelmaddan Gabooye horta in lanaga daayo, leanno statuska iyagaa lagu lumanayaa, reer qudhaa lanoo qaadanayaa. Ma nihin dadkii waddanka lahaa ee musedheriyaanu nahay iyo kuwan fiicilmag. Waxa weeyaan dadkana dad isku qolaa ma ahe, sida Isaaqa iyo Gadabuursiga iyo Hartiga iyo maxay ahayd Ciisahaanu kala nahay. Bal haddee waxa weeyaan qolo waliba dee waddankay leedahay xaqeeda ha hesho.
Wasiir, muddo dheer bad adigu ka tirsanayd xukuumadda Madaxweyne Biixi, sidoo kale waxaad ka mid ahayd siyaasiyiinta waaweyn ee dalka joogay iyo sidoo kale qurbo joogtaaba. Inta aad xukuumadda joogtay, maxaa deegaankaaga u qabatay la taaban karaad maanta sheegi kartaa?
Adeer, horta su-aashaas wallaahi waa su-aal aad iyo aad u qiimo leh. Waxa weeyaan maalintan anigu waddanka imi, dee xaafadda Daami masaajidba kabuu dhisnay. Horta ku warrabe, masaajidkii ugu horreeyey dhulkiisa anaa iibiyey, waananu dhisnay. Kolkaa malcaamadna waanu ka ururinay magaalada. Waanu waxaa dhalinyaro arkaysaana masaajidkaasay dee ku soo barteen. Wax niman odayaala oo ehludiina oo laba nin ahoo muxuu Abu Sufyaan iyo Najax la yidhaahdaana gacantay ku qabteen. Ta labaad, dee inan quroo jaamacad haweysanayey amba ku jirayna muu jirin. Dee Ilaahay baana nagu garab qabtay. Waxaan uga mahadnaqaynaa dhallinyaradii nala shaqaysay berigaasi Hafayeeko. Waxaan uga mahadnaqaynaa Najax, muxuu ahaa, Iqra, Nuuraddiin, dhallinyaradaa dee na siisay scholarshipyadaan uga mahadnaqaynaa. Dee waxa weeyaan iyaguna way dadaaleen. Horta sideedaba haddaad adugu waxba qabsan, dee cid waxba kuu qaban mayso. Waad arkaysay ilaa iminkadanaan dee la daba taaganay. Habeenkii dawaadigii arkayey, tiifiyadaana waad ka daawatay oo musharax ahaa, maxay ahayd, Haldoor Barkhad. Dawanagii bahalkaba tuurna nidhi annagaaba tayadu naga raacda. Maxaan u jawaabnaaba inuu hadle ayaaba wax weyne. Runtii Madaxweyne Muuse Bixinaa runtii wax weyn buu sameeyey oo dee markaan tuura idhid maba doonayaba, dee anaaba iscasilayba, dee iska tag unbaa lay odhan lahaa nin kale hadduu yahay. Waxa weeyaan wuxuuna siiyey shaqaaluu isla maalintiiba na siiyey, waanu qaybiyey. Anugu waxaan ahay shakhsiga qura ee hadduu wax soo helo u qaybiya, si sinaana ayaan ugu qaybiya. Ma fahati? Waxa weeyaan dadkaana anigu ma kala jecli, waanan wada jecelahay oo aniga nimankaba xaqooda u doodaya. Haddadanaynu wada fadhino miyaanan lahayn dadku dee isku qolo maaha. Tumaalaa jira aanu doonayno inuu madaxweynuhu waxbay tabanayaan, dee kolka ayagana in tabashadoodii la eego oo dee la shaqaalaysiiyo oo laabta loo salaaxo oo dee dadku hadday wax tabanayaan dee dhagaha loo furo. Madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaan ku arkaa anugu dee nin naxariis badan. Dee dadkaana kolley dee waa madaxaaga way ku jiraan. Waxa weeyaan raad arooriyana dib looguma noqdo. Waxaa iminka weeyaan nimankaana dee in laabta loo salaaxo oo waddanka waxay xaq ugu leeyihiin tumaladuna la siiyo, annagana lana siiyo. Qolada annaasta la yidhaahdo ee dee sheekheennii weynaa ee Sheekh Bucrbacay radiallahu canhu ee dee ay ka soo jeedana, dee in ayagana priority-ga la siiyo, hoos loo eego xuquuqahooda. Dadkan isku qabiil maaha. Kelmaddan Gabooye la yidhaahdana, madaxweyne, dadka laga wacyigeliyo, statuska iyagay luminaysaa. Waxa weeyaan muxuu ahaa ninkan iminka wasiirka noqday wuxuu ka soo jeedaa qabiilka la yidhaha Madhibaanka. Madhibaanku waxay xaq u leeyihin, rag badan baa wax bartay, waananu garab taagannahay. Waxa weeyaan dee in dhiijiyaa la siiyo, agaasimo waxeedii la siiyo, komishinada lagu daro ayaga iyo dee musadhariyada iyo dee nimankaa kale ee meesha tumaalada iyo dee qolada anaasta. Waxa weeyaan dadkani Sidaa ay kala tihiin baanu kala nahay. Waxa weeyaan dee ninka Ciise iyo ninka Gadabuursi iyo ninka Isaaqdee waxba ma isku ahaa, waa dadkaa kala guursanaya ee dee jinsiyaddaa Somalilandna ay kulmiso, annaguna sidaasoo kale aanu nahay. Dee waxa weeyaan anigu kama soo hor jeedo madaxweyne, waan ku faraxsanahay inaad ku dhiiratay inaad wasiir buuxa siiso, ina wasiir ku-xigeenku dee wax micno uu samaynayay, ilaan waxaan kartidaydu unbaan ku wado, aan kolba ninaan garanaya lahaa waar dee nimankan naga shaqaalaysiiyey oo dee wejigaygaan ku wadayey. Dee maaha waxaad adigu decision qaadan karto. Kolka aad baad ugu mahadsan tahay nimankii wasiir ku-xigeenka laftigeeda bixiyey iyo wasiira dowlaha, ileen marna wasiira dowlaan ahaaye, mar bresidenka jaamacaddaan ahaa. Waxaasoo xila nimankii dhiibay uu ka mid yahay madaxweynihii qaaliga ahaa ee geeriyooday, Allaha u naxariistee, maxay ahayd, Siiraayo, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siiraayo. Nin baa igu yidhi, aabbahaa intaa kama tiriside, waxaad tidhaahdo Mahdi Cismaan Buuri baan ahay, maxaad Siiraayo ilaa 10-ka awow u tirisa? Dee waxaan idhi Siiraayo wax aabbahay dee ummaddaas aan u roorayno ayuu dee wax nagala qabtay. Baa Siiraayo ninkii nimanka wax nala baray buu ahaa, asaga iyo muxuu ahaa Daahir Riyaale. Daahir Riyaaleana ku-xigeenkanba keenay, markii horeba muu jirinba dee. Cabdiraxmaanna taariikhduu galoo dee ninka ka dhigay wasiir buuxuu ahaa, muxuu ahaa Siiraayana ninkii wasiir dowlaha ka dhigo, wasiir dowlaan ahaa anugu. Bal haddee Muuse wuu dadaalay asaguna oo dee wax badan buu qabtay, nin waliba meeshan madaxweyne ka noqdayna runtii dee waxbuu qabanayey. Waxa weeyaan waxaad haysato markaad ka mahad noqdo ayuu Ilaahayna kuu siyaadiyaa. Lain shakartum la asidanakum wala in kafartum la ina cadaabi la shadiidun. Waanu ka mahadnaqaynaa carruurtayadaa wax baratay iminka, quruxdooda waa adiga arkay, aniga carruurtayda bay ii wada tahay. Bal haddee qaar baa soo dhigdhigaa Facebooka anigoo ooyayo maa berigii ma faate, aniguna waaban ku faanaya ama waan ku faraxsanay inay soo dhigaan. Bal haddee waxa weeyaan adeer, anigu carruurtan juhud badan baan geliyey, fikir badan baan geliyey. Waxa weeyaan inay wax noqdaana ayagaa iska dhigay, anna waan ku garab taaganahay, waanan ugu ducaynayaa, duco ayaan la daba socdaa gebigoodaba, mana kala jecli. Waxa weeyaan waa carruurtaydii aniga.
Wasiir, intii aad wasiir ku-xigeenka ahayd, ma jirtaa marna inaad isku dayday inaad wasiir buuxa u dilacdo madaxweynahaaga Muuse Biixi Cabdi ee dhowaan xilka ka degay, aad kala hadasha arrintaasi?
Horta habtaa kuu warramo, nin xoolihiisii la dhacay ayaan dara mooyaane orod yaree lama yidhaahdo. Bal haddee hata markii aan imanayeyba ayay ballantayadu ahayd inaan bahalkan muxuu aha ku-xigeenka aanan qaadan, laakiin markii dambe aniga xanuun igu dhacay, wadnahanaa bahal yar layga soo geliyey, madaxanaa layga soo qalay. Runtii ku-xigeenkaasi markaasaabaan anigu jeclaaday, waayo dee hawl badan maan qaban karin berigaa, inkastoon dee wixiiba ka bogsaday iminka, ma fahati. Dee Ilaahay baana mahadle, dadkuna way ii duceeyeen, aad bay iigu duceeyeen. Waanaad arkaysay maalintaas soo noqday dhallinyaradayadii aad bay dhayla dhoos waa kuwii igu casuumay, madaxa iga wada dhukanayey. Intaan maqnaana dee woori bay haystay oo Ilaah odagayagii noo soo nabad celi bay lahaayeen. Hor dadkani waa dad wanaagsane, waxaanay la kulmin weli xalkii aanu doonayna.
Ugu dambeyn, wasiir Cismaan, muddo dheer baad xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba ka tirsanayd, ma laga yaabaa in Cismaan uu mar kale ka soo jeesto dhinaca xisbiga muxaafadka ee Waddani oo markaasi uu xil kala raadsado si uu beeshiisa iyo deegaanku ka soo jeedaba xilal sare ugu raado?
Horta adeer, calafka Ilaahay baa ku shaqo leh. Waxa aan shaqo qabanayey midnaba ma raajacsan anugu, waa la yeedhaa. Bal haddee waxa weeyaan waxna waa qadar. Bal haddee hata bilqadari khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaala. Horta haddaan calaf ku leeyahay dee Ilaahay baabay keenayaba, haddaanan ku lahayna dee Ilaahay baabaan ugu mahadnaqaya, ma fahatay. Laakiin waxa weeyaan muxuu ahaa dee dhallinyaraa joogta aniga igana cilmi badan, igana karti badan, igana xoog badan. Dee dhallinyaradaasaa le waxa loo dhiibo, dadka maynu hor taagnaanaynaa unde. Laakiin hadduu calafkaygu soo celiyo dee dhallinyaraduna way igu hambalyeynaysaa adeer.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, mudane Mahdi Cismaan Buuri, sidoo kalena hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay xukuumadihii waxa weeye madaxweyne Siilaanyo iyo Daahir Riyaale, iminkana markaasi ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee xukuumaddii madaxweyne Biixi. Anigoo Cabdifataax Xareed idila socodsiinayey.
Sidaasay nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.